Ku-xigeenka xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacasi, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ku kala dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalka in maalinta berri oo xisbiga Wadani u leeyahay ololaha doorashada madaxtooyada ay cududooda taageero si weyn uga muujiyaan deegaanada kala duwan ee taageerayaashu ay ku dhaqan yihiin.
Maanta halkan waxaanu doonaynaa aan iclaankan ama shirkan jaraa'id u qabannay, iyadoo maalinta berriya ee ay bishu tahay 23-kii bishii 10aad 2017 uu u leeyahay xisbiga Waddani ay tahay maalintiisii ololaha ee sharciga ahayd. Sidaas daraaddeed xisbi ahaan waxaanu maanta doonaynaa inaan fariin u dirno taageerayaasheeda lixda gobol, 14-ka gobol, lixda caasimadooda waaweyn iyo guud ahaan 14-ka gobol ee dalka, inay u diyaargaroobaan maalinta berriya sidii ay u muujin lahaayeen taageerada ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani, iyada oo berri toole ay noqon doonto maalintii ololaha. Taageerayaasheeda waxaan ka codsanaynaa inay raaliyaska ama ololayaasha ay ku galaan sida ugu habboon ee ugu quruxda badan. Waxaa kaloo aan doonaynay taageerayaasheeda inaan u soo jeedinno kuna boorino ilaalinta amniga iyo inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee ilaalinaya amniga maalinta ololaha. Saa daraaddeed waxaan mar labaad ka codsanaynaa taageerayaasha iyada xisbiga iyaga Waddani meel kastay joogaan ama degmo kasta ama gobol kasta inay u soo baxaan maalinta raaliga oo ay muujiyaan taageerada, iyadoo guud ahaan xisbiga Waddani uu u leeyahay ololayaasha 7 cisho, laakiin berrita ay tahay maalintii koowaad. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baad codsanaynaa taageerayaasha iyada guud ahaan dalka oo dhan in ay muujiyaan taageerada ugu weyn ee ay u hayaan xisbiga iyo musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee u tartamaya madaxtinimada dalka Maxamed Cali Aw Cabdi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.